Daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Liidan baanaye. Liidan baanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Liicin baanaye. Liicin baanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? La sugayaanaye. La sugayaanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay?
Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Laysadanaye. Laysadanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Liidan baanaye. Liidan baanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Liicin baanaye.
Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka SBC, waxaana si toos ugu jirnaa howlka oo ka socoto xafladda ama diyaargarowga munaasabadda 26-ka Juun ee weliba degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Dabcan howlkii ayaana ku jirnaa, munaasabaddii ayaana dabcan loo diyaar garoobaya. Hadda waxaa ila taagan mid ka mid a dadka usoo halkan tegay inuu ka qayb qaato munaasabadda 26-ka Juun oo dabcan ay caawa ay ku asaysan tahay. Marka hore kusoo dhowow telefishinka SBC adoo magacaada ku bilaabayo, sidaa u aragta dareenkaada iyo howlkan aad ku sugan tahay iyo waxaa u timaadeen.
Waa mahadsan tahay. Caawa farxad weyn inoo tahay. Magaceyga waa Uba Xasan Ugaas, Uba Xeegan. Runtii caawa waxay noo tahay xaflad aad iyo aad aad noogu qiimo badan, annagoo ah dadka ku dhaqan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xafladii
Waa tahay, caawa maadaama aad farxaddan iyo damaashaadka 26-ka Juun aad ku jirtid, bal sidee u aragtaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu caawa in kula dabaaldego degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, dabcan munaasabadda 26-ka Juun?
Caawa laba munaasabad inay noo tahaan aan u aragnaa, sababta ee waa habeenkii xornimada iyo habeen aad noogu farxad leh oo nala joogo ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre. Runtii waxay noo tahay munaasabad aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, noo wada farax gelinayso habeenkii xornimada iyo habeenkii ay dowladdeena federaalka qayb ka mida nagula dabaaldegayaan hoolka.
Waa tahay, waxaad ka mid ahayd dadkii in badan u taagnaa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. Dabcan caawa dabcan ay tahay habeenkii damaashaadka 26-ka Juun, maxaa la odhan karaa way kaga duwan tahay munaasabadihii hore ee lagu qaban jiray Dhuusamareeb?
Waxay uga duwan tahay sida aan kuu sheego kaleeto, iyadoo isku soo aaday habeenkii 26-ka Juun, habeenkii xornimada, sida dowladaha dowlad goboleedyada oo ah waqooyi, iyo habeenka uu nala joogo dowladda federaalka. Caawa oo kaleeto waxaa koleyba Soomaali usoo hoyatay guul weyn iyo xornimo iyo calansaar, laakiin annaga caawa waxaa noo sii dheer in dowladdii federaalka siiba ra'iisul wasaarihii oo nagala qayb qaadanayo caawa xafladda halkaan u joogno.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka SBC xaruntiisa dabcan ee hoolka hadda aan ku sugannahay ee degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, halkaas ay ka socoto diyaargarowga munaasabadda ee 26-ka Juun ee dabcan caawa uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka qayb qaadanayo munaasabadan lagu xusayo hoolkan weyn ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka SBC oo dabcan oo barnaamijkan caawa si toosa idinkugu soo gudbinayo munaasabadda 26-ka Juun oo dabcan Dhuusamareeb ay ka dhaceyso. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba mas'uuliyiin aad u fara badan oo xildhibaano iyo wasiirro ay iskugu jiraan ee dabcan munaasabadda caawa ay ka qayb qaadan karaan, ay ka qayb qaadan doonaan insha Allah. Waxaa haatan igula sugan mid ka mid a dadka isagana in caawa farxadda munaasabadan ka qayb qaadanayo. Marka hore kusoo dhawow telefishinka SBC adigoo magacaada ku bilaabayo iyo dareenkaada goonida ay xambaarsan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed oo ku nool degmada gobolka Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan kusoo qayb galo xafladdan aad og iyo aad ku sharafta badan, taasoo lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Waa tahay, caawo 26-ka Juun ay ku asaysan tahay, waa xilligii ee gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysigii Ingiriiska. Caawana loo dabaaldegay loona diyaargaroobo hoolkan aan ku sugannahay dabcan ee caawa qamaqaabada ee ka socoto. Bal sidee u aragtaa ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada inay caawa in kula dabaaldegaan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud?
Aniga xaqiiqatan caawa ka hor weligii ma aanan arkin meel lagu xusayo 26-ka Juun. Maanta ka hor ma aanan arkin, laakiinse dhegta waan ka maqlay wax badan, waana ku faraxsanahay inay tahay maalmihii ay maalintii ay qaadatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya xornimada ay qaateen, ay ka xoroobeen gumaystihii xilligaas gumaysan jiray. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto 1-da Luuliyana ay noqoto insha Allah midoogii labada gobol haddana insha Allah ee Soomaaliya iyo Soomaaliya ay ku midoobaan insha Allah haddii Ilaahay qadaro.
Waa dabcan caawa waxaan ku sugannahay hoolkan weyn ee degmada Dhuusamareeb oo dabcan ay ka socoto qabanqaabada 26-ka Juun. Adigana aad caawa ka mid tahay dadka calanka sita ee u diyaar garoobayo inuu qayb ka qaato ee munaasabadan 26-ka Juun. Caawa maxay habeenadii kale ee idinkaga duwan tahay ee munaasabadaha ee la xusi jiray?
Waxay nooga duwan tahay weli maysa dhicin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ilaa burburkii kabacdi, inkastoo da'deedu aysan dhammayn, ma aanan maqlin ra'iisul wasaare Soomaaliya oo ka qayb galo munaasabad lagu dhigayo 26-ka Juun ee haddana lagu dhigayo gobolka Galgaduud, khaasatan haddana ra'iisul wasaare si fiican uga qayb qaadanaya, haddana la hadlaya bulshadii. Maanta ka hor maynaan arkin aniga xaqiiqatan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida qurux.
Waxaan rabaa insha Allah adoo mahadsan anoo raba inaan uga faa'iidaysto jaaniskayga yarkaa oo uu siiyey telefishinka MBC. Waxaan rabaa haddii Ilaah subxaana wa tacaala uu qadaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha insha Allah ballanqaadyo badan ayaa jiray oo madaxweynihii hore oo noogu qabtay hadda ka hor maruu meeshan munaasabad uga qayb gelaynay halkan, kaas oo ahaa waddada jajaban ee gobolka Galgaduud marto, taas inuu dhisayo iyo Mudug isku xirto ee laamiga dheer ah.
Waxbarasho inuu furayo, waxyaabo badan oo u qabanayo deegaanka sida dekedda Hobyo furitaankeedoo kale, khaasatan haddana aysan dhicin maanta maadaama ra'iisul wasaarihi uu noo yimid.
Waa tahay, waa tahay,
Waxaan rajaynaynaa inuu ballankii uu qaaday ee ah inuu dalka wax u qabanayo, maadaama dadka aan nahay ku nool gobolka Galgaduud, inuu waxqabad dhaba la yimaado insha Allah oo ballan iyo axdi leh insha Allah.
waa tahay. Aad aad iyo aad iyo aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Wabillahi tawfiiq.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo dabcan munaasabadda aad uga qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Waad mahadsantaad.
Weli waxaanu ku guda jirnaa munaasabadii 26-ka Juun ee dabcan ee ka socota howlkan aan hadda ku sugannahay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dabcan dad aad u fara badan oo ka qayb qaadanaya munaasabadda ayaa dabcan haddana waxaan soo dhoweynayaa Xildhibaan Gaafo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, dabcan oo caawa nagula sugan munaasabadan loo diyaar garooba. Soo dhowow. Marka hore waxaad bal sidaa u aragtay dareenkiina caawa u diyaar garowgiina munaasabadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaama ummadda Soomaaliyeed meel alla meel dunida ka joogto, dalka gudihiisa, dibaddiisa, inta boqtana caafimaad Allah siiyo. Qof kasta Soomaaliyana meeshuu jooga ku salaamaynaa. Marka labaadna waa habeenkii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo ka babado hawada Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa calankaas beryuu ooyey inuu hadda ooyintaas ka bixi doono oo gaari doono meesha raggii soo dhisay oo ku soo dhabar adeegay oo saaray halkay uga tageen in laga qaadi doono, meeshii meel ka fiican la gaarsiin doono.
Waa taa, maxay kaga duwan tahay munaasabadii hore adiga waayo joogga usoo ahayd iyo munaasabadan hadda jira?
Waxay kaga duwan tahay caawa waxaan taaganahay Dhuusamareeb in gobolladii looga wada qaybgelayo, dowlad hadday tahay, hadday xildhibaan tahay Soomaaliya tahay, hadday tahay qof kastoo wadanaya, inay gobolladii la wada aaday, gobolladii la wada tegey, caawana laga wada diray hambalyada. Marka waxay wax badan bay uga duwan tahay dadku inay hadda isu soo dhowaadeen. Caawa Dhuusamareebaan ka hadloo hayaa wax badan waxay u dambaysay maalinta halkaa laga dooranayo. Maalinta aan ka tegaya caawana waxaan arkay difference, wax weyn aa u dhexeeyo, horumaraa u dhexeeyo, nabadaa u dhexeysa, meel xataa nabadeeda la heli kara maan. Sidaa darteed wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa la qabtay. Waan rajaynayaa in dhallinyarada soo korayso oo calankooda la ilowsiiyey inaan dib loogu celiyo ay bartaan, kana ayna ka maarmi laga maarmi karo.
Waa tahay, haddaan bal xoogaa dib aan u laabanno aadna xasuusisid waayo jooggaada iyo waqtiyadii badnaa aa u soo joogtay ee munaasabadan caynkan oo kale ah, maxaad ka xasuusataa hal iyo labo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka xasuustaa hal iyo laba lagama dhigi kara, wax badan baa laga dhigi karaa. Waxaan ka xasuustay anoo askarta ka daba ordaayo oo dhegaysanayo oo leeyahay caawa calansaarkii. Waxaan ka xasuustaa anigoo gaar ka hayo oo waardiye ka hayo dadka, maxaa la yidhahdaa, samaynayo fantasiyada. Waxaan ka xasuustaa anoo dhinacayga ka fadhiyo fantasiyada. Caawana waxaan joogaa inaan dhinacayga aan ka hadlayo. Marka way aragnimadii wax badan oo badan oo badan oo badan oo calanka u soo joogay.
Waaya, dareen caynkee ayay aad dabcan aad dareemaysaa markaa munaasabadan oo kale aad joogto?
Farxad iyo reynreyn, farxadaan la soobi kori karin, reynreyn. Qof kastoo Soomaaliya waxaan u rajaynaa farxadda aan dareemaya dareemaan. Qof kastoo dunida ku nool, luqad kastuu yaqaano iyo midab kastuu leeyahay, calan buu leeyahay, calankiisuu xiseeyaa. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay, war calanka aan xiseyno, war calankaan dhul ku tuurno. 30, 29 sana nagu qaadatay in maanta la soo qaado oo dowladda xoojinayso soo qaadayso ay timid, aan gacmaha qabanno, aan wadno, aan calankaan dhowranno. Haddaan dowladdiid, laakiin calanka dhowr.
Waa tahay, fariintaada ugu dambeysa aad bulshada la wadaagaysa maadaama caawa habeen farxadeed ay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bulshada waxaan la wadaagayaa, bulshooy, dhibaato waa soo aragnay, faraxna waa soo aragnay. Ina macal cusri yusran, dhib kastoo la maraa waxaa ka dambeeyo yusra ka dambeeyo. Waxaan rajaynayaa qof kastoo Soomaaliya inuu dib u fiirinin dhibaatadaan soo marnay, ee hore u fiiriyo, uu ka fikiro carruurta dhalanayso, kuwa hadda dhashay, kuwa hadda koray, kuwa sii kori doono. Sideedaba dowladnimo waa qoro qoro u dhiib waayo. Shalay ragaa waday, maanta ragaa wado, beri ragaa wadi doono.
Waad mahadsan tahay mudane, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad dabcan aad bulshada ugu baraarujisay.
Aad iyo aad mahadsan, aad iyo mahadsan.
Weli waxaan naga daawanaysaan daawadayaal waa telefishinka SBC xaruntii uu ku leeyahay. Dabcan aan hadda aanu ka hadlayno xaruntii munaasabadda dabcan aan ku guda jirno oo ah hoolkii oo ka socda munaasabadan Ee 26-ka Juun loogu diyaar garoobay. Caawana way ka duwan tahay haweenadii hore ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dabcan munaasabadan kala qayb qaadanaya. Haatan dib aan idinkugu celiyo Injineer Sharmaake iyo weliba farsamadii quruxda badneed ee dabcan aad daawanaysaan. Injineer Sharmaake.
Liicun baanaye, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay. La sugayaanaye, la sugayaanaye, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay. Laysadanaye, laysadanaye, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay. Liidan baanaye.
Daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Hooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Liicin baanahe. Liicin baanahe. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan Liidan baanaye. Liidan baanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Liicin baanaye. Liicin baanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay?
Codsanaynaa sidoo kale in ayagana.
المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلم علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
محمد يا رسول الله صلى
صلى عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل وسلم وبارك على محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. اللهم هجوت محمدا فجوت عنه، هجوت محمدا فجوت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. الله هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمة الوفاء. الله فإن أبي ووالدتي وعهدي، فإن أبي ووالدتي وعهدي لولد محمد منكم لغاو. الله محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. الله عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Shaabdaakiin. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa waktigu aad iyo aad inugu yar iyo madaxda khudbadahooda oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo aan aad iyo aad khudbadiisu dhegaysan doono in la soo koobo. Waxaan rabaa inaan markan u yeero guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna caasimadii maamulka, mudane Macalmuur Cilmi Cabdulle, si hal daqiiqo uu nagu furo munaasabadda. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رئيس وزارة جمهورية الصومالية مدن حسن علي خيرة، وزيرة فدرالك، xildhibaanada federaalka, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada Galmudug, xildhibaanada Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, bulshada qaybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, kooxda baandhayda, kooxda Waaberi Galmudug, saraakiisha ciidanka, Ciidamada qalabka sida, dhammaan cid kastoo halkan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaa caawa farxad iyo guul u ah caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb in lagu dhigayo xaflad qaran oo ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre. Xafladaasu waa xaflad caan ah, waa xornimadii Soomaaliya, waa 26-kii Juun. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladda, intaanaan dhaafo ma rabo. Mudane ra-iisul wasaare, hore ayaa lagugu soo dhoweeyey caasimadda, laakiin mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, gacmo furan, qalbi furan, adigii waftigaada ku soo dhowaada caasimadda Galmudug. Mudane ra-iisul wasaare, anoo ku hadlaya afka shacabka Galmudug, gaar ahaan afka caasimadda, waxaan rabnaa caasimadda maadaama Ilaahay ku keenay isbeddelna inay la timaado. Waxaan u diyaarsannahay in Galmudug lagu dhiso, waxaan u diyaarsannahay inaan gogol u noqonno, waxaan u diyaarsannahay in cid kastoo heer qaran iyo heer isteeda aan ku soo dhoweyno. Mudane ra-iisul wasaare, caasimaddu sidii ay u burburtay ma soo noqonin inta badan. Waxaan rabnaa gacan deg dega in naloo fidiyo laamiga caasimadda foolxumadiisa in nagala asturo. Khayr badan Allaha ku siiyo. Waxa weeyaan markaan leeyahay foolxumadiisa, waxaan ka wadaa meelaha kale markii loo firiyo waa laga qurxan yahay, marka in naloo qurxiyaan rabaa. Mudane ra-iisul wasaare, eeraboorka aad ka soo degtay waad aragtay, waddada aad soo qaadana waad aragtay. Waxaan leenahay dowladdu si degdega ha nagu jawaabto, caasimaddana ha nagala qayb qaadato. Shacabka Galmudug waxaan ku wargelinayaa oon kula dardaarmayaa siday horeyba ula shaqayn jireen laamaha amniga inay amniga u istaagaan, maadaama aan nahay meelaha Soomaaliya ugu horeeya xagga amniga. Ma raba inaan ku sii dheeraado. Waxaan codsanaynaa, mar labaad codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka codsanaynaa, kaftanku dhabow tagaa layidhi xoogaa baa noo kaydsanaayo, si degdega in lagula soo furaan codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa uu mahadsan yahay duqa caasimadda. Waxaan rabaa markan dhinaca bulshada si kooban inaanu u siiyo. Waxaan mar kale codsanaynaa waqtigu aad inuu yar aawiis in qofku su'aalka yimaada uusan hal daqiiqo ugu badnaan 2 daqiiqo inuusan ka badnaan. Dadka gadaal ka hadlaayana waxaan codsanaynaa inay aamusaan si ay u fududaato in laysku maqlo. Waxaan rabaa maadaama munaasabadda halkan aan u joogno ay tahay munaasabad qaran oo ah 59 sano kadib 26-ka Juun, Cadceed Sheekhdoon oo afka bulshada rayidka ku hadlaya ayaa soo koobaya muddo hal daqiiqa, ugu badnaana 2 daqiiqo ayaan siinaynaa. Cadceed, soo dhow. Waa tahay, sacabku weli waa yaryahay, waxaad moodaa inuu hadda sii bataa. Codsanaynaa sacabku. Adaa mahadsantiin.
Bismi illaahi, alxamdulilah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha jabo Galmudug, ha israaco, khilaafka ka baxo. Yah, maya, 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 khilaafka ka baxo. Mudane ra-iisul wasaare, kaambareedkaaga, madaxa xukuumadda kaambareedkaaga, guddoomiyaha baarlamaanka kaambareedkiisa, ciidamada nabadgelyada saraakiishooda kaambareedkooda, kooxda fanka iyo baandayda isku xiriirsan, bulshada rayidka ah, waxaan idinka baryayaa, maadaama aan afkiina ku hadlayo, laba qodob. Horta sacabka inaad si fiican u barataan kow, laba, in jabaqdu yaraato. Yaa tahay adiga? Magacaa waa wado waa sorry. Afarta gees ee Soomaaliya, bad iyo biri, Raas Kambooni iyo Raasul Caseyr, Soomaaliya leh, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan rabaa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana reer Galmuduga inuu soo kaco oo maalintan waxa ay tahay ii sheego. Maya, la heli maayo, taariikhdana looguma dhigo. Maalintaani waa maalintii gumaysigii qaybsaday dalkan hal caanaheed ku dhisay magaalo iyo garoongaroon ciyateen iyo rug ooleeya, raaskii guud ee Soomaaliya lagu kala jaray. Aan rumaysanahay taariikh ahaan buugga ii qoran in aan weli lagala harin. 59 anaa ka weyn gumaysigii ma jeesan Soomaaliya, ogaada, weli ma jeesan, wallay ka tahay. Badduusa ka jeesan, beriguusa ka jeesan, baruurtiiyuusa ka jeesan, orgigiisii laayaanu ka jeesan. Mudane ra'iisul wasaare, fariin ii qabo maanta goobtii aad ka hadlay, fariintaas iga ilaawin fadlan. Haddaan dhinto xataa hay raacdo. Siyaasiyiinta dhabarka iska qolfaysa idaacad u yeero, Ilaahay inay ka baqaan ku wacdi geli oo ku wacdi. Gabadhii ilmaha xambaarsanayd, gabadhii aan saaka quraacan, ardadii yaryareed, mudane ra'iisul wasaare, waxaan soo marnay, aad baan kuuga halqabsanayaa, khudbooyinkaagana waa dhegaystaa. Waxaan soo marnay xilli imtixaan ah, magaaladan afarteeda gees haltigaa ku soo haray, cadow lagala baxay.